بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo. Wuxuu ka bilowday aayadda 23 ee suurata Alqamar. Qasaskii koobkoobnaa ee suurat Alqamar aynoo soo bilowday baynu ku jirnaa. Waa qisadii saddexaad, qowmu Nuux iyo qowmu Caad yaan soo, qowmu Huud, qowmu Nuux iyo qowmu Huud oo reer Caad ah yaan soo qaadanay. Haddana waa Nabiyullaahi Saalix qoomkii loo soo diray ee Thamuud la dhihi jiray. Rabbi wuxuu yidhi: kadabad, way beeniyeen, Thamuudu, qolyaha reer Thamuud la dhihi jiray baa beeniyey, binnuduri, digayaalkii, kuwii digayey bay beeniyeen, ama digniimihii yay beeniyeen. Fa qaaluu, waxay yidhaheen: abasharan, ma qof minaa naga mid ah, waaxidan oo keli ah miyaan un natabicu iska raacnaa? Hal qofoo naga mid uhuun miyaan ka dabagalnaa oo wuxuuna yidhaah oon iska qaadanaa? Innaa annagu idan goortaa haddaan idan natabichu aan raacno qof keliya, la fii dalaalin, waxaabaan ku sugannahay baadi iyo wa sucurin ay junuunin, waali, dad waalan oo fayoobeynba yaa nahay haddii aan raacno hal qof uun oo na yidhi nabi baan ahay, intaan waa runtaan dhahnaa ka daba dhaqaaqno, waxaan ku sugannahay lafii dalaalin iyo wa sucur, junuun, waali, dad waalan baaba nahay, dad fayooba markaa ma nihin. Kolka ay qaateen xaq la'aanta yay waalan yihiin. Hadday sidaas ay diidayaan ay noqon lahaayeen, dad waalmay noqdeen. Waxay yidhahen: awulqiya dikru, ma waxaa lagu soo riday, awulqiya ma waxaa lagu soo riday loo waxyooday, addikru waxyi, caleyhi dushiisa, min baynina, mukhtaaran xaalo yahay mid laga soo doortay, min baynina dhexdanada. Bal huwa isagu kadaabun, waa mid been badan, ashirun oo qooqay oo kibray. Sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, hadan berri oo maalinta la dhinta ah, man keebaa alkadaabu been badanaha, al ashiru qooqay, midka been badanaha qooqay ee kibray, ma iyagaa mise waa Nabi Saalix? Way kala ogaan doonaan buu Rabbi yidhi subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Saalix dadkan loo soo diray Caadan, Caadkii thaaniga ahaa weeye, oo reer qolyaha hore ee reer Caad intii ka soo hadhay ee islaamtay oo mar labaad kolkay tarmeen haddana gaaloodii weeye. Nabiga loo soo diray Nabi Saalix baa la odhan jiray, nabi Carbeed buu ahaa, isaga Yahuudba Carab bay ahaayeen. Kolkii loo soo diray, waa qisas qasaskooda waa kaan horey usoo qaadqaadanay, suurado badan kusoo qaadqaadanay. Waa iyagii hasha looga dhigay mucjisada. Hasha qisadii bay noo soo socotaay. Marka waa la halaagay, oo halaagooduna wuxuu ahaa kolkii mucjisadii loo soo diray ay qaadan waayeen oo hashiina ku xadgudbeen. Wayna inoo soo socotaa hashii wixii ka dhacay. Rabbi wuxuu yidhi: reer Thamuud way beeniyeen, waxay beeniyeen annudur, digayaalkii yay beeniyeen, ama indaaraat, digniimihii bay beeniyeen faraha badnaa ee nabiga uu soo diray ee uga digayay. Beenintoodii wax ka mid a aqwaashii, aqwaal alkufri ay ku hadleen yaa Ilaahay noo sheego. Waxay yidhaheen: ma hal qof oo naga midu baan iska raacno oo annagoo kale ah? Say ku dhici kartaa? Ma isaga oon annagoo kale ah unbaa dhexanada laga doortay oo miyuu naga fiican yahay? See loo doortay isaga? Haddaan saa dhaxan yeelno oo hal qof uun iska raacno, kolkaa dad waalan baaban nahay buu yidhi. Awlqiya dikru, dikrigaas maalin waxyi weeye. Ma isagoona dhex joogo unbaa inta la doortay oo waxyi la siiyey oo nabi laga dhigay? Suuragal maaha taasi. Cagsi weeye oo Cidina waxuma waxyoonin, wuxuu sheegaya waa beenaale, waa nin been badan, waana ashir. Ashir macnaa waxa weye albatil, axadku markuu kibro oo dadka iska weynaysiiyo, sababta kibirkuna ay tahay nicmo uu helay, qooq weeyaan. Rabbi wuxuu yidhi waxay ogaan doonaan goorta lala kulmo xaqiiqada ee Rabbi lala kulmo berri, iyo waxay ogaan doonaan yaa beenaala ah, yaa qooqay oo intii nicmadii Alla siiyey uu shukrigeed gudan waaye qooqay oo kibray oo ilaahaysi ka go'ay. Berri bay fahmi doonaan. Waxay marka suuraddu u gudbi doontaa mucjizadii Nabiyullaahi Saalix ee hasha ahayd iyo qisadeedoo kooban. Rabbi wuxuu yihi kadabad way beeniyeen Thamuudu reer Thamuud binuduuri digniimihii bay beeniyeen ama digayaalkii bay beeniyeen. Faqaaluu waxay yidhaheen abasharan ma qof minaa naga mida waaxidan oo keliya unbaa natabicu raacnaa, ina anagu idan haddaanse idan goortaa aanu qof keliya iska raacno hadday dhacdo lafii dalaalin baadi baan markaa ku sugannahay, dad lunsan baan nahay oo khata ku sugan, wa sucuurin wa fii sucuurin iyo waali, dad lunsan oo waalan baan nahay haddaan hal qofun ka dabagalno. Saas yidhi. Hadalkoodaba sii wadaan, waxay yidhaha ulqiya dikru ma waxyi baa lagu soo riday caleyhi dushiisa mukhtaaran mustafan xaalo yahay mid laga doortay min beyna dhexdanada, bal huwa isagu kadaabun waa mid been badan ashirun oo qooqay. Sayaclamuna waxay ogaan doonaa qadan berri manilkadaabu midka qooqay ee kibray. Sayaclamuna waxay ogaan doonaa qadan berri man waa kee alkadaabu midka beenta badan al ashiru ee kibre ee qooqay, Saalix mise waa iyaga, gadaal bay ka kala ogaan doonaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.